Bismi illaah. Kelimadu waxay ku saabsan tahay, ay daba joogtaa habeenkii aynu soo dhaafnay Isniinta ahayd oo anagii jeedinay kelimo ku aadanayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, khaladaad diineeda uu galay, kelimo ku saabsan waa inagii soo jeedayna habeenkii Isniinta ahayd ee darsiga u dambaysay. Caawana waa Sabti, soo sidaa ma aha? Waxaynu tilmaannay habeenkaas bifadli illaahi wa cawnihi lix qodob oo uu ku dhacay ina Warsame oo ku jirtay hadalkiisii uu ka jeediyey Jarmalka. Qodobadaasi waxay isu dhex yaalleen qodobo gaalnimada ku cad, kuwa daahir ku ah iyo kuwa min baabi alilzaami walluzuum ah. Waxoo dhan baynu isku qiimaynay, xukumkii sharcigee nagu aadanaa baynu qadinnay. Hawshaasi meeshii ku dambaysayna waad la socoteen. Waxaa soo gaadhay oo xigay isla habeenkaa qudhigiisa anugu kelimada aan jeedanayay ayuu ina Warsame asaguna kelimo jeediyey. Marka life bay ayadoo xilligaad hadlaysayba asaguna hadlahaya bay xertu igu yidhaahdeen, laakiin anugu maalin kadib baan dhagaystay, dhowr goorna hadalka waan ku celiyey. Marka wixii aad ogeydeen ee hore maxaa iska beddelay baynu caaw wadaagaynaa insha Allah. Hawshu ma sidii horaa oo ma xukumka horeen Cabdishakuur saaray mise Cabdiraxmaan buu ahaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur xukumka horeennu saaray miyaynu ku wadaynaa mise waxbaa isbedelay bay hawshu caawa ku saabsan tahay. Hadalkaa dambe ee uu jeediyey habeenka Isniinta uu jeediyey ina Warsame si guud waa hadal ka qiimo badan ee kana wanaagsan kii hore uu siiyey BBC-da ee anugu marka aan tacliiqiyey een ka hadlay. Hadalkaasi si guud wuxuu ku caddeeyey in khalad walba oo ku yimid hadalkiisii Jarmalka uu ka jeediyey uu ka laabto, ka toobad keenay, Ilaahayna uu ka baryahayo toobada inuu ka aqbalo, dadka muslimiintana ay cafiyaan, cid walbo asaga taageertay ama mucaaradayna cafis buu weydiistay. Hadal yaraha quruxsan oo sidii Soomaali lagu yaqaanay ah ayuu la yimid. Laga yaaba in balaayo u qarsoon tahay, laakiin daahirkiisaan innagu hadda inoo yaalla. Dhowr qodob marka oo ka kooban aan ku soo ururiyo waxaan u jeedo caawa inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, manduumada dimuqraadiga ee mucaasirada ee uu ka tirsan yahay ina Warsame, waxyaabihii horaan aan ku haysannay kama hadlayna caawa. Xugum hore oo manduumadaas iyo asaga iyo wixii la halmaala ay leeyihiinna kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa xadgudubkii goonida asaga uu geystay iyo xukumkii khaaska inu saaray asaga khuseeyey. Laba marka xaajoon islahayn ha isdul saarina, sida aan arkay caamo wax isku khaldaysa iyo wadaadda wax labaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada si guud buu u sheegay, kuwo goonina gooniba oola baxay. Si guudna waa loo sheegaa, kuwana gooni baa loo magacaabaa. Daa'ifo iyo jamaaca xugum la siiyey iyo xukuumad xugum la saaray iyo nin gooni loo baacsaday way kala duwan yihiin. Waxaan caawa ka hadlayno, horaana ka soo hadla, waxay ahayd baacsi gooni ah oo ku aadanaa ina Warsame xadgudub khaas oo geystay dartii. Miyaynu isfahanay? Inaa isfahanaan u malaynaya. Taasi marka waxay ku salaysan tahay qodobka markaan hoos ooga dego, wuxuu ku salaysan yahay: ma dhici kartaa aadamuhu ayagoo dunuub badan ku dhacay inay qaybna ka toobad keenaan, qaybna aysan ka toobadkeenin? Si kale haddaan u dhigo, towbaddu ma qaybsami kartaa? Haafan haaf ma noqon kartaa? Hali towbatu tatabacad wa tatajaza? Bimacnaa khamrana waad cabtaa, zinana waad ku aafaysan tahay, inaad zinada ka toobad keento ma dhici kartaa adoo khamrida weli fuudahaya? Mayaad fahanteen waxaan u jeedo? Kufri hore adoo lagugu haystay, mid damboo lagugu haystay, ka dambe intaad ka toobad keento, kii hore ma dhici karta inaad baaqi ku noqoto? Macnahan ka hadlaya macnahaas weeye.
Almuhim, towbadu ma kala barantaa? Dunuubta qaarkood ma laga toobadkeeni karaa adoon qayb ka toobadkeenin? Baa asal fiqi ah, waa masala fiqhiya. Ina Cabdishakuur haddaanu dhahano hadalkiisii dambe towbad buu ahaa, waxaan leenahay wuxuu ka toobad keenay intii u dambayseen ku haysanay eenu ku nidhi nabigu ku xadgudbay, nabiguu xaqiray, diintii buu dulmiyey, ninkaasi suu diinka ayaga khatar u geliyey, naftiisa khatar ha loo geliyo. Warkaa dambuu ku aadan yahay haddii towbadiisu asaxdo. Annaguna waxaan ceshanaynaa faylkii aan hawshaa ka bixinnay, howlo kale oo horaan lagu haystay ma khusayso. Hawshaa inaan celceliyaan u maynhaya, waxaan u celcelinaya inaad fahantaan ayaan doonayaa. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay dhaci karto ay bannaan tahay in dunuubta qaarkeed laga toobad keeno adoo qayb kala baaqi ku ah oo dembi dembi ku xidhan uusan jirin. Mid walba iskii baad oga toobadkeeni, waana waajib kulli inaad ka toobad keento. Haddayse adugu aad khaldanto qaybna ka toobad keento, qaybna shaydaan kugu sii aafeeyo, qaybtaad ka toobad keentay waa laga aqbali, waa lagaa yeeli, inta kalena ku soo socaa lagu leeh. Wa hada ra'yu jumhuur ahlicilmi, waana sida sawaabka ah. Bal Ibnu Taymiya wuxuu gaadhsiiyaa waa madhab ahli sunna waljamaaca, qowlka khilaafsanna waa qowl khawaarij walmuctasila iyo halkaasuu la maraa, saxna ma aha. Ardaygiisa Ibnu Qayim baa ka saxan, bal waa min madaahibi ahli sunna. Khilaafku wuxuu ka jiraa bayna ahli sunna, laakiin jumhuurta waxay qabaan altawbatu tatabacadu wa tatajaza. Hada marka qowl jumhuur weeye, wa huwa sawaab. Saa markaan u dhigo, waxaan u jeedaa inaan u gudbo hadalka taxliilintiisii. Saddex dembi ama saddex kufri oon inaan Warsame ku haystay, hadalkiisan dambe waa ku cad yahay inuu ka toobad keenay. Kufriga koobaad wuxuu ahaa in xadiidkii naaqisaatu caqlin wa diin ee saxiixaynka ku jiray ee ummaddu ay talaqathu bilqabuuli waatasliim akthara min 1200 sana inuu inkiroo dafiray baa ku jiray hadalka hore ee Jarmalka uu ka jeediyay. Ma ahayd mise ma aha? Sidaasay ahayd. Hadalkan dambena wuxuu leeyahay xadiidkaasi waan ictiraafsanahay, waan rumaysnahay, bal iska daa asaga sunnadoo dhan baan yaan rumaysno, masdaru tashriica asagana waan ogahay, waa saxiix, waana qaatay. Idan kufrigii ahaa takdiibu xadiidi rasuuli llahi sal ly slam maca alcilmi bisixatihi, kufriga ahaa si cad buu oga toobad keenay. Qoybta inaad fahanteen baan u malaynaya. Kufriga labaad ee ku cad yahay inuu ka toobadkeena wuxuu ahaa, waxaynu nidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culummadii buu xaqiray hadalkiisa sida ka dhalanaysa. Maxaa yeelay xadiidka naaqisaatu caqlin wa diinin waxaa yidhi suubanaha oo awal culamaa'i ah. Hadduu xadiidku xaqiraad iyo liidid dumar xambaarsan yahayna, nabiga ayaa dumarka liiday baa ka dhalan, waa ka laasimtay. Haddaba nabiga ninka xaqira waa kaafir biijmaaci lumma. Halkaana ina Warsan waad ku gaaloodo aynu soo nidhi. Soo sidaa ma ahayn? Kufrigaa inuu ka toobadkeena haddana waa muuqataa ama waa caddahay, oo wuxuu yidhi xadiidka lafdigiisa iyo matnigiisa iyo macnihiisa intuba waan ictiraafsanahay. Waxaan kaloon ictiraafsanahay siduu nabigu ku fasiray oo ah naaqisaatu caqlin wa diinin, nabigu siduu ku fasiray ee ahayd makhraatiga iyo salaada labaduba sideedan u qaatay buu yidhi. Taana wuxuu ka badbaaday xaqiridii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culummada ee ahayd dumarkay xaqiraan oo nabiga dumarka xaqireen halkaa ka dharaan dhiranayna ee laasimka ahaa ama ma'aalka ahaana waa ama haddaad doonto daahir badhehe waa ka badbaaday. Ayib, kufri saddexaad, yacni uu ka toobadkeenay, hadalkiisu waa ku cadiyaan dhaho. Kufriga saddexaad ee hadalkiisa dambe uu ka badbaaday ama uu ka toobadkeenay waxaa weeye hadalkii u dambeeya dumarku iyo raggu waa siman yihiin, wax ay dumarku ka nuqsaansan yihiin raggana ma jirana, ayna uu ka badbaadayaa. Wuxuu kaga badbaadayaa hadduu ictiraafay tafsiirkii uu nabigu xadiidka ka bixiyey. Meeshii maxaa ka baxay? Inay siman yihiin meesha waa ka baxday. Inkiraadda uu dafiray uu yidhi ma jirto wax nuqsaan ana, nuqsaantiiba hadda sugahayaa, ilaa nabigaa sugaye, tafsiirkiisana waan ogolahay waana qaatay buu idhi. Inaad ifahanteen baan u malaynaya.
Saddexdaa kufri si cad oon ku dhiiran karo haddaan ahay aw xasaan ayaa aniga ii muuqato. Anagu cidna ma taqliidinayo, wadaadda hadlayna waxba igagama jiro. Dembigaygaan qaadaa, wanaaggaygana anaa iskale. Ma tahay mise maaha? Wixii aan wadaadkaa ku haystay si aan loo eedaynin baan u eedeeyey, waa ogtihiin. Wadaaddaha la mid ma ahayn. Si aan loo eedayn ina Warsame iyo meelaan lala marin baan la maray. Marka hadda aan ka hadlay qadiyadiisana waa inaan furfuro silsilooyinkii iyo jalfistii iyo minooyinkan daadiye, waa inaan furfuro wey. Waad qoslaysaa baan u malaynaya. Khayr wey. Waa wixii furfurmi kara hadda, wixii furfurmi kare ama la qarxin karo baynu furfuraynaa, wixii furfur diida sidiisaan ooga tegaynaa. Maxaa inoo soo hadhay? Saddex kufri baa soo hadhay. Saddex kufri maxay ahaayeen? Tacdiimu kaafirin kow, iyo nidaamka islaamiga ah ee siyaasiga ah in la baksiyo, midka reer galbeedka kufrigaan la bombooniyo oon siyaaqa guud ka keennay labo. Kufriga saddexaad muxuu ahaa? Haa, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Haweenayda haddii madaxweyne laga dhigo burbur iyo balaaya ka dhalato, shareecadu tiri, asaguna maya ka yidhi. Saddexdaa kufri baa hadhay. Saddexdaa kufri si cad oo ayaga ku aadan, ile dembiga markaad gasho waxaa wanaagsan in la magacaabo. Dilkii hebel aan dilay waan ka toobad keenay, lacagtii aan ka dhacay Cabdulaahi Ilahay baan oga toobad keenay, kitaabka ow hebel aan ka xaday waa u soo celiyey, waa ka toobad. Dembi walba iskii in loo cayimaa wanaagsan. Markaan ku dhiiranayna wuu ka toobad keenay ereyga aan odhanayn. Haddiise aanu u raadina makhaarij fiqi ah ama sharci ah, waxaan leenahay saddexdaa dembi si cad oo daahir ooga toobad keenay, saddexda kufriga hore. Saddexdan dambana hadal wuxuu la yimid uu yidhi wax walboo khalad ah ama dembi ah oo kelimadeydaa ku jiray Ilahay baan oga toobadkeenay ooga noqday. Saddexda kufri ee dambe waxay guda gelayaan towbada caamka ah. Saddexda kufri ee inoo hadhay, lixdii ka soo hadhay ee ku jirtay hadalkiisii hore, waxay guda galeen hadalkan dambe uu yidhi wax walboo khalad diineeda oo kelimadaydii hore ku yimid waan ka toobad keenay, Allahna oga noqday. Kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Halkaa uu la maro waa garanaysaan. Halkaa marka waxaa imanaya, ma bannaan tahay atawba alcaama? Waa masale fiqi ah inaan iska dhanna wuu toobad keenay sida wadaadaha qaarkood. Masalada in la furfuray u baahan tahay. Yani baasha lama qabyaaladeeyo lamana siyaasadeeyo. Wadaadadoo fayl gala arkahayay baashu bahal Abargidir iyo bahal Daarood midna ma aha, mid maxaanku idhahdaa Direed iyo mid ree awna ma aha, mid Carbeed iyo mid Sooma, waa mid diineed, hawl diineed weeye. Waa aniga dareenkan qaba weeye. Wadaadduhu daacad iyo diin ka tahay waa laga yaabaa oo Ilaahay ku ogay mukhlisiin yihiin, laakiin aniga wadaaddaha Soomaali baan tuhunsanahay xasaan ahaan ee ogaada, ama igu naca ama igu diida. Wax badan baan ka soo arkay. Kuwii aan qaraabahayna Absame meeshaan kala gaarnay soo garan maysaa? Xaggeen isla tagnay? Niman diinta islaamka gatoo dhan bay dheheen waa fiican yihiin. Ma ogaadeennimaa ida haysa idhi waxaad igu samaysan ogaadeen meeshuu ila gaadhay Soomaaliya way og tahay. Baashu marka haddaan ka soo tago kaftanka iyo qabyaaladda ka soo tago, waxay u laabanaysaa ma bannaan tahay adoo dunuub badanoo kala nooca galay inaad si guud u toobad keento? Atawba alcaama la yidhahdaa. Atawba alcaama, atawba alcaama way dhib badan tahay, waana masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh hadalkiisa fi majmuuci alfataawa walfataawa alkubra iyo ardaygiisa Ibnu Qayim kutubtiisa sida ku jirta fataawa atawba alcaama way bannaan tahay. Waxaana lagu xambaarayaa ninkii si guud u toobadkeena, waxaa la leeyahay dembi walba wuu ka toobadkeenay, allaahuma inuu yimaado wax khasisa mooye. Haddaan aragnay inaan Warsamo yidhi dembi walba iyo khalad walboon ku galay hadalkii hore waa ka toobadkeenay, Ilaahayna ha cafiyo, ummadduna ha i cafido, waxaan leeyahay waa kaa yeelay. Laakiin hadalladaada dambe iyo qaab socodkaada dambe hadduu ka muuqdo hadalkii hore ee caamkaa in wax kuu laaban yahay, Inta kuu laabnayd kamaadan toobadkeenin, lianna waxaa dhici karta khaladaad waxa annagu khalad u aragno iyo kufri diineed u aragno inuusan asagu u arkin kufri iyo khalad. Haddaba markaa kama toobadkeenin bay noqonaysa. Ruuxu muxuu ka toobadkeenaa? Wuxuu u arkay inuu yahay jariime iyo dembi buu ka toobadkeenaa. Haddayna isku aragtiba ahayn, xaggana aad si guud u tidhaahdo khalad walba ku yimid hadalkaygaa Ilahay baan oga toobad keenay, anugu waxaan ku fasirinayaa khalad walbo anugu khalad aan u arko, adna maxaad ku fasirinaysaa wixaa khalad u aragto. Aragtideennii baa isweydaaran. Marka saan ku dhaha ma aqaan saan, marka waxaa u roon inaan dhahno bal toobal caama aan aqbalno oon dhahno dembi walba oo xataa saddexdii u dambaysay kufriyaadka ahayd hee kelimii u dambaysay ayaa baabi'isay, oo toobadan dambe caamada ah yaa waxay baabi'inaysaa saddexdii inoo dhimanaydeeda ku jirtay kelimadii hore. Waa haddaan dhahno atowba alcaama waa maqbuula, waana sida raajixa ah, sida ka muuqanaysa hadallaha culummada ka muuqanaysa. Ilaa aminkanna waxaan dhahno waa khasisan yahay oo waxbaa u laabanoo cad ma helin, laakiin dareen baan ka qabaa ereyga uu celcelinaya uu leeyahay xaquuqda dumarka waa u taagnaanaya, cidna oga baqi maayo, weligayba waa wadahaya, waa sii wadahaya. Ma fahmin waxa ka maqan ee uu baadi goobayo, ma fahmin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi adduunyadina waxaa laga jeclaysiiyey altiibu waannisaa wa jucilat quratu cayni fi الsalaa. Waxaa nabigu yidhi laa takrahu albanaat fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat. Dumarka iyo gabdhaha yaan la koonna, maxaa yeelay waa wehel qaali ah. Nabigu intuu dumar xurmeeyey ama qiimeeyey ama shareeco qadarisay ma jirto. Asagaa qiraya shareeco lamida shareecadeenna inaysan jirin xagga qadarinta iyo xuquuqda dumarka. Waxa marka uu baadi goobay ina Warsamo uu la waalanayee ka maqan uu la miyirbeelay ma fahmin. Idan saa darteed dareen baan qabaa toobadiisa caamka ahayd in hee wax u laaban yahay, dareen baan qabaa. Hase ahaatee in badan baad eedayseena dareenkaasi ku shaqogeli maayo. Waxaan leeyahay ilaa amar dambe toobadii si guud baan u aqbalay oo toobal caam baan leenahay. Saddexdii kufri ee hore iyo kuwan dambaba waxaan ka soo qaadaynaa inuu ka toobad keenay. Taa waxay khusaysaa khaladaadkiisii lixda ahaa. Howlihii aan ku haysay dimuqraadiyiin ma khusayso. Waxaa kuu soo hadhay ishkaal fiqi oo kala dhiman oo ah towbatulkaafir maxaa lagu aqbalaa? Shardu towba iyo ruknigeeda asaasiga muxuu ahaa? Annadam. Annadam baa ugu asaasan rukniga towba ama shardi ugu culus waa inaad ka qoomayso ood ka shallaytooto wixii aad samaysee dembi ah. Inaad isfanaan u malaynaya. Haddaba marka arrintaasi maxaa lagu samay? Kufrigii waan ka toobadkeene, waan ka noqday keliya ma ku filan tahay, mise waa in la helo shallayto iyo qoomamo leh iyo nadam iyo nadaamo la helo? Laba qaab baynu oga jawaabaynaa. Shardiga ama rukniga in la helay baa muuqanaysa. Qodobka koobaad, hadalkiisa marka hore nin sanka taagahaya oo na halabsanaya oo diintaannada ku mashxaradaya oo quurhsanaya oo batraana oo wuxuu ahaa wuxuu doono ku hadlaaya maalinkuu joogay Angala, mar kale ula joogay, markuu halkan yimid halka jeediyeyna ee Afrikan u noqdayna hadal Soomaaliyeed oo xushood ku dheehan yahay oo deggan oo qabow oy miskiinnimo ka muuqato, Ilaahay baa miskiin loo noqdaaye, ayuu ahaa. Markaan qiimayna muuqaalkiisa waxaan leenahay ina Warsame waa ka qoomameeyey xumaantii iyo khaladkii uu galoo nadaamaa ka muuqatay. Ma dhihi karraa mise ma dhihi karra? Wadaadow waa ila fadhida, aan tashanne, hawsha aynu ka shuurayne, waa la dhihi karaa. Haddaad diiddaan godaan ka baxa ma waayo. Towbatulkaafir iyo towbatulmuslimi canilmacsiya isku xugum ma aha. Caamada iskaga khaldantahay oo culuma iskagama khaldanto, laakiin waxaa jirta caamo culummo ismooda, in badanna waa ka soo hadlay. Towbatulkaafir waxaa laga niqaashay ma mujaradu islaamihi baa towba u ah mise nadaama laga rabaa iyo qoomama laga rabaa?
Ninka kufri iyo gaalnimo ku dhaca ama kaafirba ah, markuu toobad keenayo, ma inuu kufrigu uun ka tagaa uu towba ah, mise waa inuu ka tago xaggana uu ka qoomamoodo, ka shallaytoodo? Alsawaab cinda alculamaa cala araajix min aqwaali culama waxaa weeye towbatu lkaafiri waa mujaradu islaamihi, inuu kufriga ka tagoo ka yimaada keliya uu towba ah, inuu ka shallaytoodo wixii hore uu samayn jiray shardi ma aha. Taa waxaa loo shardiyaa dunuubta kale iyo macaasida kale. Ama alkufru waxaa la rabaa keliya inaad faraha kala baxdo, calaa xaddi qowlihi tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, yukfar lahum maa qad salaf. Intaa markaan gebagabayno, waxaan leenahay khulaasadu waxa dhiba kuma jiro inaan dhahno si gaara iyo si guudba inaa Warsame lixdii kufri aan ku haystay wuu ka toobad keenay. Laga bilaabo caawana naftiisa khatar kuma gelin kartaan lixdaa qodob. Haddaad si kale u khatar gelinaysaan oo xisaabo kale idinkaga maqan yihiin ama howlo kale aad ku haysa, idinka idiin taallaa, waa isfahanaan u malanaya. Laakiin lixda aan idhi ninkaasi ha lagu khatargeliyo laga bilaabo caawa, anugu ma qaba hee in lixdaa loogu khatargeliyo. Laakiin fara kaloo ilaaban waa jira, waadna ogtihiin. Faraha kale ila iskuma haysanee, ma ogtihiin? Kuwa miyaad igu haysateen mise kuwo kaloon xisaab cusub baad igu haysateen? Xisaabta halkaasay ku xidhantay, waa sida ii muuqata wey. Waxaa jirtay kelimo Cali Wajiis, kelimo Cali Wajiis baa jirtay oo igu aadanayd aniga. Kelimada Cali Wajiis waxay tidhi: gabadhi meesha laygu furi fogaad ha joogee, kelimo tacliiq yar iyo muslim qaadi kara ma aha. Wa ruba daaratin naafica, xadgudub diineed oo ina Warsama uusan gelin buu Cali Wajiis galay. Xadgudubka uu galay wixii shakhsiga aniga igu saabsan kuma mashquulo, horaan bay Absame ku soo daaleen, ku mashquuli maayo taas. Sheekabarle iyo been meelna kama socoto. Reer Nairobi baa ku daalay, reer Muqdisho hadda soo rucleeyey way ku rafaadahayaan. Marka laakiin khaladaadka iyo xadgudubka diineeda Cali Wajiis uu galay ee diintu majara habaabiyey, fadhi gooni aan ka qaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana caddayn doonaa Nebi Maxamed inuu nabi inuusan rumaysnayn. Wallahu aclam.